Ibnu Jamuux markii yidhi kiinee dilay ee labadiinuba waa disheen, inuu nabigu yidhi markaas Camar ibnu Jamuux uu siiyey markaas salabkiisi. Saasuu baab yahay. Marka xadiisku daciif waay. Baabun fi man jaa, qofkii yimid bacda alghaniimati laa sahma lahu. Wuxuu baab yahay qofkii markii haniimadii la qaybsaday kadib yimid inaan sahmi la siinaynin. Dagaal baa dhacay, dagaalkii markii u dhacay waa lagu kala food qaaday, gaalkii waa laga adkaaday, xoolihii baa la qaybsaday, kadib baa ciidan kala yimid. Ciidankaa dambe ee gadaal ka yimid ama qofkii yimidba inuusan xoolahaas waxba kula haynin weye mar hadduusan dagaal ka qayb gelin. Qaala xadathana Saciid bn Mansuuri qaala xadathana Ismaaciil bn Cayaashin can Muxamed bn Alwaliid Azubaydiy can الzuhriyi ana Cambasata bna Saciid akhbarahu inuu u warramay anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yuxadiu warramahaya, yuxadiu sheekaynhaya, anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yuxadiu ka warramahaya Saciid ibn Alcaas, ninkan ka warramaya, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacata inuu diray Aabaana, ninka Aabaan la yidhahda ayuu diray, Aabaan ibn Saciid ayuu diray, Aabaan ibna Saciid ibn Alcaas calaa sariyatin buu ku diray, ciidan gaadma ah, ciidan wareenta ah, ciidan yar oo maarata tobaneeye ah ayuu ninkaa madax ooga dhigay. Min almadiinati buu ka diray nabigu qibala Najdin, meeshaa Najdeeda xaggeedana ayuu u diray nimankaas inay wax soo sameeyaan ama wax soo qabtaan ama wax soo ilaaleeyaan, arrimadaasa loo diray. Faqadima Aabaanun, Aabaan baa soo galay, ibna Sacdin, yani Aabaan ibna Saciid baa soo galay iyo wa asxaabu raggiisii uu watay, calaa rasuulilahi bay usoo galeen sala allahu alayh wasalam bikhaybara, Khaybar bay ugu yimaadeen. Goorma? Bacda an fataxahaa, markii intuu furay ka guulaystay nimankii yuhuudda ahaa uu meeshii uu joogo ayay u yimaadeen Aabaan iyo ciidankiisii wixii ka soo hadhay. Wa ina xuzamu khaylihim, fardahooda reeryadooduna liifun ay tahay. Xusamkaas wixii lagu xidhahayey lagu qarqaadahayey hadduu yahay, waxa lagu dul fadhiisanaya iyaga korkooda la saaray hadduu yahay, waxa iyaga xoolaha yani lagu isticmaalahayo waay. Muxuu kaaga dhigaya kaagu? Ya ya ha xusbiga muxuu ku fasiraya? Ma qabanayo. Saas waay. Yani waa reeryada ama xadhkaha lagu garqaadahayo ama kuwa lagu dabrahayo. Waxayna u eg tahay inuu yahay, maana fiirinine, inuu yahay reeryada la saarahayo waay iyo wax lagu xidhayo labadaba. Wa ana xuzama yani khaylihim, fardahooda reeryadooda iyo xadhkaha lagu xidhayo lagu garqaadahayo intaba iska dhaho ay tahay liifun, bahashaa timirta caleenteeda, timirta caleenteeda iyo cawdeeda ay tahay maarata. Faqaala Aabaanun, Aabaan baa wuxuu uhi markii uu yimid, iqsim lanaa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow noo qaybiyo xoolahan kale meesha laga aad ka hesheen wax naga siiya weeye, haddaanu nahay ciidankanagii meeshaa ka yimida wareentada ahaa wax naga siiya waay, xoolihii wax naga siiya. Faqaala Abu Hurayra wuxuu ihi, faqultu waxaan idhi, laa taqsim lahum, ha u qaybinin rasuulka Ilaahayow, ha laa taqsim lahum ya rasuula Allah, rasuulka Ilahayow waxba ha ka siinin. Maxaa jira waxaan waxba looga siinaynin waxa weye qofkii aan dagaalka ka qayb gelinay qaniimada waxba kuma lahaba, nimankana goobjoog mayna ahayn. Marka laa taqsim yani ha u qaybinin lahum yaa rasuul Allah, saasaan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi markaa Aabaanun, Aabaan, anta bihaa yaa wabaru, anta bi haada, yani anta adigu bi haadaa miyaa tatakalamu ku hadlaysaa weeyaan, ma arrintaasaad ku hadlaysaa oo maaragtay rasuulka Ilaahay miyaad arrintaas kula hadlaysaa yaa wabaru, wabarow, wabarkaasoo taxadara ka soo dhaadhacay calaynaa korkanaga min ra'si daalin, buurtaa daalla la yidhaahdo madaxeeda ka soo dhaadhacay miyaa aniga hadalka ay dhahayo weeyaan. Waa tanqiis iyo hoos u dhigid Abu Hurayra hoos loo dhigahayo weeyaan. Marka wabarkan waa xayawaan xayawaanaadka ka mid ah oo buuraha inta badan gala, dhulkana ma wada jooga ee dhulkaa Shaam iyo maaragtay qaybo kamida ayuu meelahaas Falastiin iyo agagaarkaas ayaa laga helaa. Wax aad moodo maaragtay baabulle oo maaragtay ariga balaalle eg, laakiin culimadu markay ay tilmaamayaan waxay leeyahay bisad oo kale, laakiin wax muuqaalkiisa markaan arkayo wuxuu igala wen yahay Maaragtay bisada waa igala weyahay, bisada waa igala weyahay oo ayga iyo wax la eg buu maarata muuqaalkiisu ahaa. Hada bahal la dhaqaaleeyey oo inuu ahaayeen kala maarata waa bahalka duurgalkaa waay, waa bahalka adigu cidla joogga ah. Marka wuxuu leeyaha wabaru cidla joog yahow weya, waxaan kale cidla joogga ahow oo taxadara nooga yimid calinaa korkanaga min ra'si daalin, meesha yani daalla la yidhaha buurta la yihahda madaxeeda nooga yimidow, ma anta ma adigaa saas ma dhahaya wey. Marka bihaadan yani bihaada waay sida uu Bukhaari dhigahayo, ya yani anta bihada saas wey, yani bihada alkalaami miyaad ku sugan tahay iyo bihadihi daraja ma meeshaasaad gaadhay saas way. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ijlis yaa aabaanu, aabaanu naga fadhiiso, warka joojiya naga fadhiiso ayuu yihi. Walam yaqsim lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, mana uusan rasuulka ilaahay u qaybinin oo aabaan iyo ciidankiisii yimid waxba ma uusan ka siinin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dagaalkii kamuusan qaybgelin. Mar haduusan ninka dagaalka ka qaybgelinna xoolahan haniimada ah la qabsanayo waxba kuma uu laha, sidaasuu ku qadaye kuma uusan qadin. Abu Hurayre arrintii uu yihi kuma uusan qadin waa. Qaala xadaثana Xaamid bna Yaxya Albalkiy qaala xadaثana Sufyaan qaala wuxuu ihi xadaثana الzuhriyu wasa'alahu Ismaaciil ibna Umaya faxadahanaahu wuu noo waramay الzuhriyu, Zuhri baa noo warramay. Faxadahanaahu الzuhriyu, Zuhri baa noo warramay anahu isagu samica inuu maqlay Cambasata bna Saciid Alqurashiyi oo yuxadiثu ka warramahaya can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ka warramahaya. Qaala wuxuu ihi Abu Hurayra qadimtu waxaan soo galay almadiinata, madiinaan soo galay, waxaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bikhaybara, Khaybar uu ku sugan yahay. Madiinaa baan imid buu leeyahay, nabar nabiga oo Khaybar jooga. Mar dhaweyd waxaan soo maray yani inaan soo maray bacatnaa yani kharajna maca rasuuli lahi. Ha marka tanaa kutusinaysa marka inuusan nabigu yani Abu Hurayra uusan raacin Madiine, uusan ka raacin ee markii uu ka soo baxayay yani uu Khaybar ka soo baxayo arrintaa iyadaa inay dhacday. Wuxuu yihi yani kharaj qadimtu lmadiinata baan soo galay warasul lahi sala allahu alayhi wasalam bikhaybara uu ku sugan yahay xiina waqtigii iftataxa uu furay nabigu. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey an yushima lii, inuu rasuulka ilaahay wax iga siiyo xoolahan ayaan weydiisay. Ninkaa wax weydiisanaya waa kuma? Waa Abu Hurayra. Xadiidkii hore maxaan ku soo maray? Ninka wax weydiisanhaya inuu ahaa Aabaan ibnu Saciid, inuu wax weydiisanhayay oo ninka difaacahaya nabiga yani Aabaan wax siina ninka lahaa Abu Hurayra u ahaa. Hadda arrinta cagsigeed baa inoo socota. Marka arrinta cagsigeed baa inoo socota. Wuxuu yidhi Abu Hurayra weydiistay nabiga qadimtu lmadiinata warasuul lahi sala allahu alay slam bikhaybara xiina iftataxa fasa'altu waxaan weydiiyey an yusima lii. Fatakallama waxaa hadlay bacdu waladi Saciid ibn Alcaas, ninka la yidhahdo caruurtii qayb ka mid ay hadashay waa Aabaan ah. Faqaala wuxuu uhi laa tushim lahu ya rasuula allah, rasuulka ilahay waxba ha siinin, rasuulka ilaahayow waxba ha siinin, saas buu idi buuri. Dabcan waxaa laga yaabaa raggan rag isyaqaanay oo waxoogaa qardoofo hoose uu ka dhexeeyey inay ahayd baa suurtagal ah, rag hore isusii yaqaanay oo maaragtay qabaaisha iyo deegaanka iyo wax wuxuun hore u horreeyeen baa ka muuqata maaragtay sida ay maaragtay arrintooda ah. Marka Saciid wuxuu yihi laa tushim lahu ya rasuula allah. Qaala wuxuu yihi markaa faqultu waxaan idhi haddaan Abu Hurayre ahay, haadaa ninka kale oo ah Aabaan qaatilu ibnu Qawqal, ninkii Ibnu Qawqal ahaa qaatilkiisii weeyaan. Haadaa kan oo ah Aabaan qaatilu ibnu Qawqal, ninkii Ibnu Qawqal ahaa muslimka ahaa ninkii dilay weeyaan rasuulka allow. Ha muxuuba maarata in la dilo waa mudan yahay waay. Faqaala Saciid ibnu Caas baa wuxuu ihi yaa cajaban, waaba la yaab eh, liwabarin duurgalay ama liwabarin xayawaanka wabarka ah, liwabarin wabar oo qad tadallaa nooga, ama waxaan dhahayna yaa cajaban la yaab eh liwabarin duurjoog qad tadallaa nooga soo yimid calanaa korkanaga min quduumi da'nin, da'ni meesha buurta da'ni la yidhaahdo jahadeeda nooga soo dhaadhacay ayaaba ani ayaa yucayirunii ugu ceebeynaya biqatli imri'in qof dilkiis muslimin oo muslim ah akramahu allahu tacaala alla uu ku karaameeyey calaa yadaya labadeeda gacmood korkooda, walam yuhinii uusan igu ihaanaynin calaa yadayhi labadiisa gacmood uusan igu ihaanaynin. Aabaan ninka la yidhaahdaayo markii uu dilahaya ninkaa Ibnu Qawqal ah, Aabaan gaal buu ahaa, Ibnu Qawqalna muslim buu ahaa. Haddii uu muslim ahaa ninkii muslimka ahaa waa la dilay.
Ninkii ahaa Saciid ibni Caad Aabaan waa soo islaamay, islaamkii buu soo galay. Markuu islaamkii uu soo galay baa hadda ahoo marka hadda hadalka hadduu joogaa. Marka wuxuu leeyahay yani Aabaan, aniga ninkii Ilaahay gacanteeda ku karaameeyey oo karaamadu maxay tahay? Madilka karaama ah, ha dilkaa karaamo ahoo shahaadu helay waa ha nin muslima oo anoo gaala aan dilay oo shahaado saa ku helay, waa karaamo Ilahay uu karaameeyo, gacanteeda ku karaameeyey. Walam yuhinii, aan igu ihaanayninoo anoo gaal ah inuu idilo aynan arrintaa iyadaa usa Ilaahay sababin, usa arrintaa yani inuu aniga idilaayo waxay noqon lahayd ihaano aniga ihaano ii ahoo gaalnimo intaan ku dhinto markaa sidaas aan naar ku galay noqon lahayd. Marka nin Ilaahay gacanteedii uu ku karaameeyey oo shahaado uu ku siiyey, anigana Ilaahay gacantiisii uusan igu ihaanaynin oo uusan naar igu gelinin, miyaad hadda igu ceebaynaysaa? Saasuu leeyahy. Markaas waa arrin fiican. Ha waana saa uu sheegahayo, hadduu gaalnimo uu ku dhiman lahaa oo markaa ninkaa muslimku uu dili lahaa, naar buu geli lahaa. Hadda laakiin waa nin muslimahoo maaragtay yani ka soo islaamay gaalnimadiisii. Marka gaalnimaduna iyo wixii ka horreeyay way dumisaa, islaamnimadu wixii ka horreysay way dumisaa. Alislaamu yajubu maa qablahu. Marka dilkii uu dilay Ibnu Qawqal iyo gaalnimadii iyo wixii o dhan ba way isla dhaceen waay. Marka muxuu yidhi? Waa yaa cajaban liwabarin, duurjoog qad tadallaa kusoo maaragtay kasoo ka yimid oo kasoo dhaadhacay calinaa korka dhaga min quduumi da'nin, ayaa yucayiruna igu ceebanaya biqatli imri'in, qof dilkaysiyo, biimri'in muslim, qof dil muslima dilkiis, akramahu llahu, alla uu karaameeyey, tacaala sarreeya, calaa yadaya, labadeeda gacmood, walam yuhinii, aan igu fadeexadaynin calaa yadayhi. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: haaulaai kuwaas, haaulaai kuwa uu leeyahay waa kuwe? Waa kuwii la socday yani Aabaan, ciidankii ula baxay weeye saryada ahaa. Haaulaai kuwaas saryada ah kaanuu waxay ahaayeen naxwa casharatin, 10 wax ku dhow bay ahaayeen. Faqutila, waa la laayay, minhum xaggooda sittatun, lix baa la dilay. Wa rajaca man baqiya, dadkii soo hadhay baa maaragtay, intii soo hadhay oo Aabaan uu ku jiro ayaa hadda timidoo nabiga u imaatay weeyaan, nabiga u timid. Yani ciidankaas markaa uu nabigu diray Aabaan madaxda u ahaa 10 nin wax ku dhow bay ahaayeen, lix baa dhimatay, intii kalena way maarata soo noqdeen.
Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usama qaala xadathana Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qadimnaa, waxaan soo gallay, qadimnaa waa soo gallay, Madiinaan soo gallay wa fawaafaqnaa, waxaan soo haleelay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam
xiina iftataxa Khaybara, Khaybar markii uu furtay baanu soo waafaqnay. Yani qadimnaa waanu soo gallaydaas waxay ka yimaadeen ardulxabash bay markaa iyadaa ka yimaadeen. Markay soo galeen ardada islaamka ay soo galeen, fawaafaqnaa, waxaan haleelay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam xiina iftaxa Khaybara, Khaybar markuu uu furtay baan la kulanay, meesha Khaybar baan kula kulanay. Faashama lanaa, waa noo qaybiyey, qaybtii wax naga siiyey, qaybtii dadka loo qaybinayay ayuu wax naga siiyey. Faashama lana, saas haddii la dhaho markaas. Aw qaala wuxuu uhi faacdaanaa minha, waxbuu naga siiyey, waxbuu naga siiyey oo wixii uu dadka siinhayay wax ka mid ah ayuuna siiyey, saas wey. Wamaa qasama, mana uuna qaybinin, liaxadin qaaba cana, liaxadin ma uusan u qaybinin, haaba ka maqnaaday can fatxi Khaybar, Khaybar furashadeedii qof ka maqnaa ma uusan sinin minha. Wamaa qasama muusan liaxadin haaba can fatxi Khaybar minha shayan muusan ka siinin, ilaa liman shahida macahu, dadkii isaga uun la joogaye magaalada wax ka furay mooye, ilaa asxaaba safiinatina, dadkii asxaabu safiina, nimankii intay Xabashi ka yimaadeen sidaas ku soo galeen Khaybara saa ku yimaadeen mooye, cid kale muusan wax ka siinin waayo. Oo waabaka ninkii ahaa Saciid ibn Aban, Aban ibn Saciid, waa kaa u diiday nabigu iyo Abu Hurayre iyo waa ka qadiyey. Ilaa asxaaba safiinatina, safiinadana dadkii la socday mooye. Oo dadkaas kuway ahaayeen? Jacfar wa asxaabahu, faashama lahum macahum, wuxuu u qaybiyey qolada iyada ah, faashama waa u qaybiyey asxaabu safiinadii, faasxaaba lahum waa u qaybiyey, lahum liasxaabi safiina weeye, macahum maca aljeishi, jeishkii yani qabtay Khaybar qabtay ayuu ku daray oo iyana waa waxbuu ka siiyey waayo, qayb baa laga siiyey. Marka sahmigan meesha yani laleeyahay waa la siiyey xadiidka uu leeyahay, qayb culimada kamid waxay leeyihiin sahmi lagama wadee, waxaa un laga wadaa cadiyo yar oo wax laga siiyey.
Ama waxay su-aasha la isweydiiyey waxaa weeye, waxaan la siiyey muxuu yahay? Sahmigani waa xagee? Ma sahmigii ciidanka dhan ka dhexeeyeyba oo kaasaa laga siiyey, mise waxaa laga siiyey nabiga khumuskiisiibuu wax ka siiyey? Waxaa loo badinhayaa inuu khumuskii nabigu wax ka siiyey, khumuskii inuu wax ka siiyey oo sahmiga uu siiyey uu khumuskii yahay, uu khumuskii wax laga siiyey uu yahay, uusan ahayn ciidamada wixii ay qaybsanayeen uusan waxba ka siinin. Qolyahale maaragtay haniimadii baa wax laga siiyey, waxay leeyihiin nabigu waa weydiiyey oo arrinta iyada waa ka raaligeliyey ciidankii in nimanka wax laga siiya arrintaas ka raaligeliyey, lakin taas ma caddee inuu khumuska yahay baa ay u badan tahay, khumuska inuu yahay bay u badan tahay maarata. Qaala xadathana Maxbuub ibn Muusa qaala xadathana Maxbuub ibn Muusa Abu Salix qaala wuxuu yihi xadathana Isxaaq Alfazariy can Kulayb ibna Wail can Hani ibna Qaysin can Xabiib ibna Abi Mulayka can ibni Cumara qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaama waa istaagay, yacni yowma Badrin, maalintii Beder ayuu nabigu istaagay. Qaama yacni yowma Badrin, yowma bacdi Badrinkaasi waa tafsiir oo min axad ruwaati ka aweeyaan. Qaama waa istaagay nabigu yacni yowma Badrin, faqaala wuxuu yihi ina Cuthmaana, Cuthmaan ibn Cafaan, indalaqa waa tegey fii xaajati illaahi, ilaahay dan xaajadiisa iyo waxaajati rasuulihi, rasuulkiisa xaajadiisa ayuu aaday. Wa inii anigana ubaayicu lahu, waan u mubaayaconayaado bedelkiisii anaa la mubaayaconayo wey. Fadaraba lahu rasuululahi, rasuulka ilaahi waa u yeelay bisahmin, qayb buu u yeelay, walam yadrib liaxadin, axadna ma uusan u yeelin qaaba ka maqnaaday hayrahu, isaga keyrkiisa, axadaan isaga ahayn oo ka maqnaaday dagaalkii Beder ma uu jiro waaye oo isaga ahayn oo loo qaybiyey. Marka meeshan waxaad moodaa laba qiso inay isdhex gashan tahay, Beder iyo meeshii la odhan jiray Xudaybiya, labadaas bay muxuu ahaa xadiidku iyo midba daraf ka haystaa. Inuusan nabigu, inuusan Cuthmaan uusan imaanin Beder oo ciidankii Beder ka qayb galay uusan ahayn way jirtaa, oo nabigaa ku reebay xaaskiisii oo uu rasuulku dhalay xanuunkeedii buu u reebo, hay buu yihi maarata Beder wixii laga soo helo waxna waad ku leedahay, sahmi baad ku leedahay, taa way jirtaa. Laakiin Beder waxaan jirin wax la mubaayaco in laga sameeyey. Beder mubaayaco mayna dhicin oo nabiga asxaabtiisii uu la mubaayacooday, dagaalka kula mubaayacooday mayna dhicin. Mubaayacadu xagee ku dhacday? Waxay ku dhacday Axzaab bay dhacday. Waxaan leeyahay waxay dhacday Xudaybiya ayay dhacday. Sababtay ku dhacdayna waxay ahayd Cuthmaan baa waxaa loo diray Maka inuu nimankaas reer Qureysheed ka soo dhaadhiciyo inuusan nabigu dagaal u soconina uu cumraysanayo iyo cibaado uu yimid. Arrintiis oo ku maqan baa waxaa soo yeedhay waa la dilay Cuthmaan, Cuthmaan waa la dilay ayuu maarata yaa soo yeedhay. Markaasay asxaabta uu nabigu uu la bilaabay inuu maaragtay uu la mubaayacoodo oo dagaal iyo maaragtay in nimankii reer Quraysh lala dagaalamo uu kula mubaayacooday. Markii lala mubaayacooday kadib buu marka Cuthmaan yimid. Marka iyada Abu Cuthmaan uu nabigu ka mubaayacooday oo mubaayacada iyada ah xilligaasay dhacday. Ama yani qisadii bay marka waxoogaa yar dhex gashan tahay. Marka waxaa weya bushi baa jira maaragtay halkaas iskuma toosna. Waa qisada uu ka maqan yahay, uu Beder uu ka maqan yahay, gabadhii buu ku maqnaa. Bederna mubaayac mayna dhicin. Axzaab waxaan leeyahay Xudaybiyana waxaa dhacday mubaayacada uu nabigu maarata uu ka mubaayacooday ninka yihahdo Cuthmaan uu ka mubaayacooday. Marka saas wey. Wuxuu yihi qaama waxaa istaagay rasuulka ilahi baa istaagay yani yowma Badrin, faqaala wuxuu yihi ina Cuthmaana, ninka Cuthmaan yihahda, indalaqa waa tegay fi xaajati illahi wa xaajati rasuulihi. Waa gabadha uu nabigu ku reebay ee maarata inuu maaratay uu tamriidiyo oo xanuunkeedi u haray, gabadhina way dhimatay nabiga oo ka maqan oo weli ku maqan Beder ku maqan. Wa inii anigu ubaayicu lahu, aniga mubaayacoonhayo bui nabigu. Fadaraba lahu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, waa u qadaray oo waa siiyey bisahmin, walam yadrib, uma qadarin liaxadin qaaba ka maqnaaday canhu hayrahu, yani qof ka maqnaa Beder oo maarata uu nabigu wax siiyey may jirin. Baabun fi lmar'ati waalcabdi yuxdayaani la siinhayo min alghaniimati. Addoonkii ka soo qayb galay dagaalkan oo ciidanka la socday iyo haweeneydii la socotay ciidanka la socotay, wax ma la siinhayaa mise lama siinhayo? Waa la siinhayaa weeyaan. Waxa la siinhayana muxuu yahay? Waa inoo iman doonaan. Qaala xadathana Maxbuub ibna Muusa Abu Salix qaala xadathana Abu Isxaaq Alfazariy can Zaa'idata can Alacmash can Almukhtaar ibna Sayfi can Yaziid ibna Hurmuz Qaala wuxuu uhi kuntu waxaan kataba waxaa soo qoray Najdatu, ninkii Najda ahaa, ilaa Ibni Cabaasin. Najdana waxaa weeye nin khaariji ah buu ahaa oo khawaarijtii dadka muslimiinta leynaysay kamid a ayuu ahaa, muslimiinta kamid ahaa. Kuntu kataba wuxuu soo qoray Najdatu ilaa Ibni Cabaasin buu usoo qoray, yasalu isagoo weydiinaya can kada wa kada, yani ashyaa weydiinaya. Wadakara wuxuu sheegay ashyaaa buu sheegay. Wa can ilmamluuki buu sheegay, ninka addoonka ah, alahu ma u sugnaatay fi lfay shay-un, xoolaha fayga ee hanimada wax ma ku leeyahay? Wa can inisaa'ina waa weydiiyey haweenkii, hal kuna yakrujna ma bixi jireen maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi ma raaci jireenoo ciidanka ma la raaci jireen, dagaalka ma la geli jireen waay. Wahal lahuna ma u sugnaaday haweenka hadday raacaan ciidanka nasiibun, haniimada wax ma ku leeyihiin waay. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas, lawlaa an yaatiya uxmuuqatan, lawlaa an yaatiya makhaafata an yaatiya inuu la yimaado ka cabsashada haddayna ahayn uxmuuqatan doqonnimo, maa katabtu ilayhi ma aanan u qoreen waraaq uma qoren, uma aanan jawaabeen. Ee waxaan ka yaabayaa uxmuuqa inuu la yimaado. Uxmuuqada uu la imaanayana waxaa weeye ra'yiga khawaarijta iyo nimanka khawaarijta ra'yigoodii weeyaan ee maarata ay ku khilaafsanaayeen dadka maarata ahlu sunnaha ay ku khilaafsanaayeen. Umaana qoreen buu yihi. Ama hadda waan u qorayaayo waxaan ka yaabahayaa inay maaragtay uxmuuqa iyo doqonnimadii iyo ra'yigoodii inuu maaragtay uu ku dhaqmo ayaan ka yaabahaya. Wuxuu u qoray ama almamluuka, ninka mamluugaha, fa kaana wuxuu ah yuxdaaki wax la siiyuu ahaa. Waxaa la siinhayaana ma aha sahmi ma ahe, waxaa weeyaan wax yar oo maaragtay sabirsiin a weye. Kaana wuxuu ah yuxdaa mid la siiyo. Wa ama nisaa haweenka soo ma aha, faqad kuna waxay ahaayeen yudaawiina, maxay qaban jireen ba insha Allah haweenka? Haweenku ma dagaalka ka jira fardahay fuuli jireen mise wax kale ay qaban jireen? Fardaha mayna fuuli jirena. Kuna waxay ahay yudaawiina kuwii daaweeye aljarxa, ragga dhaawacan, wayusqiina almaaa, raggana biyahayna way waraabin jireenoo biyahayna usoo dhaamin jireen waay. Arrintaas samayn jireen, waxna waa la siin jiray weeye ayaga laftooda, sida xadiidka dambe inoo keenayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qaala xadathana Axmed ibn Khaalidin yani Alwahbiyu qaala wuxuu uhi xadathana Ibn Isxaaqin can Abi Jacfar wazuhriy labadadaas, can Yaziid ibna Hurmuz qaala wuxuu uhi kataba wuxuu soo qoray Najatu Alxaruuriyu, ninkii Najda ahaa ee maarata khawaarijta xaggeeda ka socday, Xaruura meesha loo nisbeeyey, ilaa Ibni Cabaasin buu waraaq usoo qoray, yasalu isagoo weydiinaya can nisaa haweenka, hal kuna ma ahan yeeshana kuwa xaadira alxarba, dagaalka maga xaadiri jireen meesha laisku dagaalamayo, maca rasuli lahi rasulka ilahi mici sala allahu alayhi wasalam, wahal kaana yudrabu lahuna bisahmin, ma loo qaybin jiro qaybta ragga la siiyo kale ma la siin jiray? Qaala wuxuu yihi fa ana aniga ayaa katabtu u qoray, yani Bureyde ibn Hurmus way ninka qaaladan leh. Qaala wuxuu yihi Burayda, fa ana anigaa katabtu qoray kitaaba Ibna Cabaasin, Ibna Cabaas waraaqdii qoraya anaa qoray, ilaa Najata uu u dirhayay. Qad kuna wuxuu yihi waraaqdii wuxuu ku qoray, qad kuna waxay ahaayeen haweenku yaxdurna kuwii xaadira alxarba, dagaalka way xaadiri jireen maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Fa amaa an yudraba lahuna bisahmin, sahmi in loo qadaro falaa, arrintaas mayna jirin. Macnaha sahmi ninka raggaa waxa la siiyo oo kaleetaa in la siiya arrintaa maya, mayna dhacin wey. Waqad kaana wuxuu ahaa nabigu, waqad kaana waxay ahaayeen, waqad kaana wuxuu ahaa yurdaku lahuna kuwii maaragtay wax la siiyay wax loo daadiyo, wax yar kuwii la siiyay ahaayeen. Waqad kaana yurdaku lahuna kuwii wax la siiya ayay ahaayeen oo waxbaa la siin jiray, laakiin sahmi oo sahmiga ragga oo kaleeta ah lama siin jirin wey. Marka waa in haweenka wax la siin jiray, addoonkana wax la siin jiray, laakiin aynan ahayn wax la siinayaayo wax oo maaragtay sida ragga oo kale sahmi ah maynan la siin jirin waay. Qaala xadathana Ibrahim ibna Saciid wagayrih, waa daciif xadiidkan. Qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa Zayd yani ibn Alxubaab qaala wuxuu yihi xadathana Raafic ibna Salamata ibna Ziyaad qaala wuxuu yihi xadathanii Xashraj qaala xadathanii Xashrajun ibna Ziyaad can jaddihi can jaddatihi uma abiihi, ayaydiisii dhashay aabihiis, annahaa gaba haweenadaas kharajat way baxday maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisay baxday, fii gazwati Khaybara, Khaybar ciidankiisii bay raacday, saadisa sittati niswatin, lix haweena iyadoo ka mid ah. Fabalaga rasuula allahi waxaa gaadhay sala allahu alayhi wasalam arrintii baa gaadhay in haweenkaas ay la socdaan. Fabacata ilaynaa dad buu noo soo diray, faji'naa waanu u nimido, fara'aynaa waxaanu ku aragnay fiihi alqadaba, cadhaanu ku aragnay. Markaanu u nimid nabigu inuu cadhaysan yahay baanu aragno, wejigiisa cadha nooga muuqatay. Faqaala wuxu uhi nabigu maca man kharajtunna, yaad soo baxdeen oo yaad soo raacdeen, wa biidni man kharajtunna, yaad ku soo baxdeen amarkiisa.
Waxaynu soo marray Xunayn inay la socotay Umu Sulaym, ay la socotay Abu Talxa, soo maha? Anas hooyadii bay ahayde, inay mindi wadatay ay leedahay ninkii iisoo dhawaada calooshan ku kala sheeri lahaa. Hadda meeshan yani munaasabadan yani maca man kharajtunna, yaad soo baxdeen maciisa. Haweenku raggooday soo raaci jireen, walaaladeed iyo wiilashooday soo raaci jireen, nin walba maaragtay gabadhi ama gabadha walaashiisa ama dadkooda la socon jireen way. Wa biidni man kharajtunna, idanna uma baahnayno haddii ciidan nafiir caadi ah haddii uu joogo oo maaragtay imaamku uu codsado in la baxo, ciidanku way raaci jireen wey. Ayaga laakiin arrin waajib ku ah haweenka ma aynan ahayn wey. Faqaala wuxu uhi ya rasuula Allah, kharajnaa waan baxnay. Faqaalat faqulnaa waxaan idhi bay dhaheen gabdhihii, yaa rasuul Allah, kharajnaa waanu soo baxnay, naqzilu annaga oo soo hayna ashacra, timaha laga sameeya xadhkaha wey. Naqzilu annaga oo soo hayna ashacra timaha, wa nuciinu kaalmaynayna bihi isaga fii sabiil lah ku kaalmaynayna. Xadhkaha intaan soono yaan ragga yani fardaha wata iyo ragga gaadiidka ayaan siin jiray. Wa macanaa macanagana dawaau liljarxa, dadka dhaawacana daawooyin baan u wadnaa. Wanunaawilu waanu siinaynaa asihaama leebabkana, dadkaanu siinayna ciidanka ganhayana leebabkaanu siinayna waay. Wanusqi asawiiqa, dadkana shurbada iyo waxaan la cabahaye ee maaragtay uujida iyo wixii lamida ayaanu siinayna ka waraabayna wey. Faqaala wuxuu yihi qumna kaca, xataa idaa fataxa allahu allah haddii uu furay caleyhi korkiisa Khaybara, Khaybar markuu alla u furay ayuu ashama lanaa noo qaybiyey, kamaa ashama lirijaali, ragga siduu wax u siiyey buu annagana noo siiyey waay. Siduu ragga wax u siiyey ayuu annagana noo siiyey. Ko qaala wuxuu uhi faqultu waxaan idhi lahaa yaa jadda, jaddoy, wamaa kaana daalika, muxuu ahaa waxa uu idin siin jiray, muxuu ahaa? Qaalad waxay tihi tamran, timir buu ahaa. Marka culimadu waxay leeyihiin waxa uu siiyey waxaa weeyaan waa raashinkii la cunahayey ee dacaamka ee meesha yaalay yuu wax ka siinhaye oo sida ragga uu siiyey buu iyagana u siinhaye. Arrintu ma aha inuu maaragtay uu yani sahmi sida ragga oo kaleta uu siinhayey, ama wixii raashin ah ha raashinka oo kale sida ragga loo siiyey looma kala miildanayna, maadaama oo dadka ay ku wada noolan hayaan raashinka waa la wada siinhayey, laakiin sahmigii kaleta ma ay hawiya. Qaalad waxay tihi tamran. Xadiidku waa daciif baan dhahnay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Bishrun Bishr yacni ibn Mufadal can Muxamed ibna Zaydin qaala wuxuu uhi xadathanii Cumar mawla Aabilaxbi, ninka Aabilaxbi la yihahda mawlihiisa ahaa. Qaala wuxuu uhi shahidtu waxaan xaadiray Khaybara, Khaybar baan jooga goobjoog ahaa, maca saadatii sayidyadayda macooda dadkii ilahaa ayaan maaragtay la socday buuhi. Fakalamuu waxay la hadleen fiya aniga rasuulalahi bay la hadleen sala allahu alayhi wasalam, in hub laysiiye iyo arrimo noocaasa yay kula hadleen show. Fa amara bi, wuxuu ii amray in laysiiyo hub. Faqalladtu sayfan, sayf baan jeeni qaarsaday. Faidaa maxaa weeye, faidaa ana ajuruhu, waxaaba waaba anigoo jiidahaya markaa seeftii la isiiyey yaa intay iga dheeraato anna aan jeeni qaarsaday yayba dhulka ku jiitamaysaa. Marka jiitankaa dhulka ku jiitamaysaa laba mid, yaraan isaga uu yar yahay oo da ahaan uu u yaraa oo saas ay marka dhulka u jiitamaysa, iyo gaabni iyo lafgaabni oo kaleeto inuu ufay, labadaba way dhici kartaa. Calaa kulli xaal waxaa la siiyey seef baa la siiyey, seeftii markaan jeeni qaarsanana seef dhulka gaaraysa ayay ahayd. Waa faqalladtu sayfan baan jeeni qaarsaday, faidaa ana ajuruhu waaba anigoo jidahaya, fa ukhbira waxaa loo warramay anii mamluukun, anigu inaan addoon ahay baa loo warramay oona nin xor ahayn. Fa amara lii wuxuu ii amray bishayin oo min khursiyi lmataaci, wuxuu ii warramay, wuxuu isiiyey oo ii amray in la isiiyo min khursiyi lmataaci.